Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto, fadlan ha ilooweyn inaad subscribe bacbac ku siisid videogan, aad like gareyso. Aada u mahadsan tahay. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago toddoba shay haddii aad dooneysid, aad tahay qof rabo inuu noloshiisa ama isbedel naftiisa ku sameeyo. Toddobadan shay waa kuu muhiim inaad sameysid. Toddobada shay maxay yihiin? Midda ugu horeyso, haddii aad dooneysid inaad noloshaada isbedel aada la timaado, style ama dhan kasta oo xaraga ama wax kasta haddii ahaato, midda ugu horeyso waa inaad bilowdo exercise. Exercise waa number one. Dadka caalamka guuleystay, wax walba sameeya, qof maanta exercise la-aan ama joogi kara jimicsi uusan sameynin maalintiisa ma jiro, waayo jimicsiga wuxuu ku siinayaa awood aada u badan, firfircooni ayuu ku siinayaa. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa inaad maskaxdaada aada waxyaabo cusub creative garaysid. Mar walbana waxaad ahaanaysaa qof aan yani daalneyn. Yani mostly waxaa dhacda dadka markaad doonaysid ama in hoolo badan aad qabato, intaad baxdo oo soo noqonaysaa. So haddii aad qof reere exercise ay tahay, daalkaaga ayaa yaraanaya. Winaw dadka qaar markay shaqada subaxii aadaan amaba hadday kacaan amaba subaxii hore la toosa, duhuradii ala imaanaa, khalaas, haddaanay ay seexan ma joogi karaan. Laakiin haddii aad reere exercise aad tahay, uma baahanaysid inaad seexatid. Mar walba waxaad ahaanaysaa qof aada u xoog badan. Waa mideena koowaad. Midda labaad, exercise ayaad sameysay, waa inaad cuntaa ama cunto caafimaad leh. Yacni cunto caafimaad leh markaad cunayso, waa inaad sameysaa proper diet wax la dhaha. Yacni doesn't mean cunto caafimaad. Horta mostly annaga Soomaalida hadduuna cuntadeena horta waa isku yara qasan yihiin. Yacni waxaa loo baahan yahay cunto wanaagsan inaad cuntid oo yacni caafimaad ahaana kuugu wanaagsan, waxna kuu taraysa, aada u wanaagsan. Yacni cuntooyinka ay ku badan yihiin qudaarta, yacni sidoo kale yani waxaa jira mirooy cunooyinkan yani adig oo naturalka oo la sameeyey, digaaga, kalluunka, sidoo kale yacni miraha aada ka wanaagsan. Yani waxay ku jiraan qudaarta noocyadeeda dhan aada ku badan, aaday wanaagsantahay. Marka cuntooyinka aada cunaysa yaysan ka maqnaanin qudaar. Midda saddexaad, take care of your teeth. Ilkahaaga horta mostly waa ayadan waa qeyb kamid a caafimaadkaaga. Ilkahaaga waa inaad mar walba ka taxadirtaa, aada cadayataa cunto maalintii keliya. Markaad subaxii soo toosto, mostly waa la cadaydaa. Then keli isku day maalintii laba jeer ama saddex jeer inaad cunto raashiin. Markaad cuntoba inaad cadayto. Mostly raashiino cunooyinka waxaa jira la isticmaalo oo markaad cunto way fiican yihiin, laakiin oo yani riixadooda ay laga dareemayo qofkii agtaada mara ama markaad hadlaysid, like basasha kale ama cunooyin kalaa jira. Haddii ay jiraan aad cunooyin oo baalka aad mostly waxaad ku dadaashaa markaad cuntayso burush yar intaad yara mariso oo caad mar walba ayagana ilkahaagana caafimaad ay ku ahaanayaan, xanuunna ma yeelanayo. Haddii aad mar walba aad xitaa habeenkii xitaa markaad casheyso oo raashin adoonan cadeyn, haddii aadan seexan, waxaa laga yaabaa ilka xanuun iyo waxyaabo inaad aragto. Habeen kasta adoon cadayan ha seexan, caafimaadka ilkahaaga ku jira. Waa iyadana waa mideena saddexaad, ka taxadir ilkahaaga. Midda afaraad, stop comparing yourself micnaha oo dadka kale, yacni inaad isbarbardhig ku sameyso amaba dadka kale adiga. Mostly dadka qaar waxayba noloshooda fiiriyaan hebel, dadka ugu dhow ayay laga yaabaa inay taxadi la galaan amaba ay isla soo meel dhigaan ama qofkaas saansaan ay isla soo barbardhigaan. Nolosha adduun laguma keenin inaad adig qof shaksi ama aad taxadi la geshid amaba comparison aada isku sameysan, hebel anaa ka khatarsan iyo waxaas. Iska ilow. Mar walba waxaa focus ka saartaa noloshaada adig inaad wax cusub kusoo kordhisid, ama dadka kuugu dhow ama faamilkaaga ama noloshaada mustaqbalka, xaaskaaga, caruurtaadii, waxyaaba aad u diyaarin lahayd managing inaad ka fikirto isku day.
Haddii laakiin aad ama comparison ama qofkaas cadow waa jibinaa, dadka qaar waxaad isdhehaysahay cadow waa jibinaa, what cadow? Ama marar qaar waxa lagu soo qora cadowgaaga hano ha u jabin. What cadow? Cadowgaa leeda muxuu yahay? Nothing. Waxyaabaha noocaasa iskiilo inay jiraan iskiilo. We know dad way iska jiraan iska nacab wax la dhaha jiro, yani dad oo nolosha ayay ka dhaceen oo qof ayaga horumar inay gaaraan ma rabaan. Dan qofkii dhaqaaqayo ama horumar dadaal sameynayo ayaa laga yaaba inay ku dhegaan. Ayagana waxyaabaha ka khaldan ayaga naftirkooda waxaa laga rabaa inaad u faa-iideysid oo dadkaas naftirkooda ilan waa yani waxaa mawjadaha ka qaldan, like raadiyaha marka la shidayo mawjad qaldan haddii aad geyso shurur waxyaabuhu noqona, laakiin haddii mawjada saxda aad saarto oo ay kasoo gadaysa idaacadda, waxaa laga yaabaa inuu raadi toos kugu shaqeeyo, sooma? So dadkaasa aragta ayagana aada ha usii yani raacin. We know a lot of iska jiraan, laakiin iska ilow inaad comparison ama saana sameynaa inaad waxyaabaha noocaas noloshaada iska haddii kale ahayn horsocod noloshaada ma yeelanayso. Waa mideeni afraad. Mideeni shanaad, seexo hurdo kugu filan. Mostly haddii aad hurdo badan oo habeenkii xilli fiican aada seexato, jirkaagana wuxuu helayaa oo deganaansha aada u wanaagsan, caafimaadkaaga mar walba. Hurdadu waa qeyb kamid a caafimaadkaaga, waayo maalintii shaqeystaa la yiri, habeenkiina seexda. Laakiin haddii aad habeen walba oo dafarto, mar dan way iska jiri kartaa adduunka ay kugu soo toosto inaad shaqeynaysid ama waxyaaba, laakiin mar walba isku day hurdada habeenkii inaad controlshid. Xitaa habeenkii hurdada aada seexatid 8 saacadood iyo hurdada aada seexatid maalintii 16 saacadood marna iskuma dhigmaan. Tan habeenkii ka fadli badan, kana wanaagsan, kana caafimaad badan. Marka hurdadaada ayadan ilaali, habeenkii xilli wanaagsan seexo. Waa mideeni shanaad. Midda lixaad, be yourself. Yacni mostly waxaa jiro dad waxaa jira ay iska raadinayaan ama acting dhigayo inay shaqsi kala noloshiisa ay noqdaan. Mid way jirtaa, shaqsi waad ku dayan kartaa ama role model amaba dedication, yacni motivationkiisa, waxyaaba uu sameynayo waad kaga dayan kartaa ama suuqaabku whatever, laakiin marna ma noqonaysid shaqsigaas adiga, 'cause Ilaahayba isku mid idinma abuurin. So adiga ku dayo qofka role model ka dhigo, laakiin not haddii aad dhahdo dee dadka qaar waxyaaba mostly waxaa u badan gaalada u badan waxay sameynayaan dadkan celebrityga daday taageeraan ayaa waxay iska dhigayaan wejiga. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda inay qaliin isku sameeyaan oo hebelkaas aad taageer halii ekeysi doqonnimo meesha ka gaareen. So horta anaga dad muslimiin aan nahay, waxyaabaha noocaas badanaa kuma dhaqano, balse mar walba isku day adiga shaksiyadaada inaad ahaatid qofkii role model oo wanaagsan, waxyaabo wanaagsan soo bandhigayo oo ugu dayan karto ku dayo, laakiin mar walba adiga is ahaw, be yourself. Waa midda lixaad. Midda toddobaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay stop smoking. Haddii aad tahay qof balwad leh, smoking haddii la waxyaabo badana soo galo. Mostly hadda waxaaba soo baxayba qalin yariis waaye oo electronic, waa la charge gareynaa, waxyaraa lagu shubaa, sigaarkii iyo baakadii la iska daayay, qalinka jeebka kugu jira huuq, yacni shiishadoo kale weeye iyo sigaarkii. Waxyaabaha noocaasa iska ilaali, caafimaadkaaga uma wanaagsana, noloshaadana way dilayaan. Balwadan horta waxaa la dhahaa haddii aada leedahay kheyrkaaga lama tartami karaysid. Soo balwadda horta way iska jirtaa. Dadkii hore horta waxaa la dhihi jiray, mataqaana, oo ayagoo balwad leh xitaa jaadkay cuni jireen, waxyaabay sameynayeen, laga yaabaa inay faamilkooda usoo shaqeyn. Laakiin dadka hadda joogo, waxaa dhacda dadka hadda joogo dhalinyaro hadday balwad yeeshaan, khalaas, noloshii kale way ka dhacaan. Haddii xataa ay guursadaan, waxaa laga yaabaa gurigii inay maamulkiisa garaan, waa balwadda aada u jiidanaysa. So mar walba isku day inaad balwadda ka fogaado. Haddii aad leedahay xitaa inaad iska joojiso, waa caado xun, wayna adag tahay weynaw inaad iska joojiso, balse go-aan ka qaado. Haddii aad wax walba shay haddii aad ugu talgasho maanta waad joojin kartaa. Marka maanta horta waxaa jeclaysay toddobadaas oo noloshaada oo haddii aad sameysid waxyaabo badan ama ka bedelayo ama horumarka noloshaada ka qayb qaadanayo. Marka I hope inaan waxun ka faa-iiday. Sidoo kale mar walba horta waxaa wanaagsan.
Waxyaabaha oo adiga aad aragtay ama shakhsiyadda dadkana bulshada ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo ama loo sheego, in markaasi aad usoo bandhigto oo dadka wax u noqonayo. Markaas maanta horta waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Marka haddii aad ka heshay videoga, asxaabtaada la share garay, like-ta waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta kanaalkeena. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.